Waxaan rabaa galabta inaan idinla wadaago briefingkii ama warbixintii maanta. Sidaan xalay halka ka sheegay, si nabadgelyo ah bay doorashadii xalay inoogu soo gabagabowday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadda in lagu guuleystay oo ay koox walba ama tiim walba oo doorashada ka shaqaynayay ay ku laabteen degmo doorashadoodii ama degmadii doorashada, gaar ahaan xarunta TPEC, halkaas oo heer degmo lagaga dhawaaqayo si joogto ah na aada ula socoteen natiijada hordhaca ee heer degmo ee doorashada golayaasha deegaanka Puntland. Waxaa ilaa iyo hadda si toosa loo faafiyey natiijadooda hordhaca 10 degmo, 23-ka degmo oo kalena gacanta lagu, 20-ka degmo oo kalena gacanta lagu hayaa. Ilaa caawa waxaa dhammaystirmi doonta in dhammaan la dhammaystiro natiijada hordhaca ah ee degmooyinka. Degmo kasta marka la diyaariyo shaxda oo ay dhammaystiranto, dhammaan goobaheed usoo xeroodaan, sidaad arkayseen, natiijadaas waxay ka timaadaa dhammaan goobaha degmadaas markay soo xoroodaan in guddoomiyaha degmada ee guddiga doorashooyinku uu si public ah ama si furan media hortooda ugaga dhawaaqo sida inta kursi oo la kala helay iyo inta cod oo la kala helay. Ilaa hadda 10 degmo ayaa dhammaystirmay, inta kalena waa dhammaystirmayaan ilaa caawa. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo marka koowaad Allaha weyn oo waaxida oo inoo suurtageliyey shaqada ballaaran oo taariikhiga oo doorashooyinka qof iyo coda oo baaxadda leh ee inoo suurtageliyey. Marka xiga, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha kala duwanaa ee guddiga doorashooyinka ee goobaha ka shaqaynayay, ee goob kasta afar qof ama shan qof hadba siday u kala u dad badan yihiin mas-uulka ka ahaa, oo si saxa oo xalaal ah oo karti ah u gutay waajibaadkii aan u xil saaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dalkiina u shaqayseen, waxaad muujiseen karti, waxaad muujiseen hufnaan iyo dulqaad. Runtii dhallinyaradaas oo dhallinyaradii waddanka ah oo muddo kooban shaqeeya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Guushaa laga gaarana qeyb weyn bay ka yihiin in shaqadii la qorsheeyay si fiican u qabsanto. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha kala duwan ee heer degmo, guddoomiyeyaasha heer degmo ee guddiga, xogayaashooda, ku-xigeenada, guddoomiyaasha heer gobol ee guddiga, agaasimayaasha iyo madaxqeybeedyada kala duwan ee guddiga, la taliyayaasha guddiga, xubnaha sare ee guddiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan reer TPEC oo runtii qoloba ay meel shaqada kaga jirtay, marnaba aan daalin oo seexan ilaa labadii cishoo lasoo dhaafay. Aad baan dhammaantood ugu mahad celinaya. Runtiina cidda mas-uulka ka ahayd shaqadan oo gacanta si gaara ugu haysay oo laga rabay inay u maamusho guddiga doorashooyinka iyo howlwadanadooda kala duwan bay ahayd. Shaqo fiican bay qabtay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabweynaha kala duwan ee Puntland, sidaan horeyba u sheegay, oo dulqaad muujiyey, oo nabadgelyada qayb ka qaatay, oo nala shaqeeyey, oo qoraxda istaagay, oo safaf dhaadheer galay, oo muujiyey rabitaankooda iyo waxa ay rabaan, oo garab nagu siiyey, oo tiimamka la shaqeynay. Iyagana aad iyo aad baan mar kale iyo mar kasta ugu mahad celinayna. Suurtagalna ma noqoteen haddaan shacab heegan aan la helin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururada siyaasadda oo si joogta aan u wada shaqaynaynay, oo na xurmeynayey, oo meeshii laga cawdo ciddii awaamiir laga siiyo qaadanaya, iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan ee Puntland oo dhammaantood kabayay, taliyahooda, taliya ku-xigeenadooda, taliyayaasha qaybaha, saraakiishooda iyo dhammaan ciidamada oo shaqo runtii aada u baaxad la qabtay, ku guulaystay fadliga Ilaah inay amniga sugaan, shaqadoodiina gutaan. Iyagana aad bay u mahadsan yihiin, waana sharfan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada kala duwan ee rayidka ee Puntland, oo ay ugu horeyso dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA, oo howlgelisay korjoogto aada u fara badan, goob kastana ee joogay oo ka shaqaynayay, sidoo kale hagayey oo maamulayay xaruntan la socodka doorashada oo tooska oo adduunka iyo gobollada iyo meel walba isku xiray. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda cilmi baarista PDRC Oo muddo badan ka shaqaynaysay wacyigelinta iyo waxbaridda dadweynaha, shalana meelo kala duwan dadka howlgelisay, soo tabinaysay quruxda iyo shaqada meelaha ka socota, iyagana aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adaha kala duwan ee kale ee bulshada rayidka ee nala shaqeeya, dalada dhalinyarada, Kaalo, Payan, kuwa kala duwan, dhammaantood aad baan ugu mahadcelinayaa. Iyagana hay'adaha internationalka ah ee nala shaqeeya, sida gaarka noola shaqeynaya waayadan dambe, oo ay ugu muhiimsan yihiin howlgalka Qaramada Midoobay ee loo yaqaano ISG ama Election Integrated Group oo UNDP iyo UNSOM ka kooban, oo iyagana si fiican oo waafiya noola shaqeynaya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimka ama hay'adda Build Up oo dhinaca farsamada iyo riboodyada iyo technical teamskeedu ay halka joogeen, iyagana nala shaqeynayay si gaara. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan Interpeace iyadana oo hay'adaha nala shaqeynaya ka mid ahayd. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan international community-ga, safaaradahooda, dalalkooda, oo si hagar la'aana muddadii shaqadaas socotay nala shaqeynayay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda saxaafadda Puntland iyo saxaafadda Soomaaliyeedba sida ay wanaagga, xurmada nidaamkaa leh oo ay u tabinayeen barnaamijka doorashada, oo wax kasta oo wanaagsan ay soo tabinayeen, oo meel kasta ay joogeen oo isxilqaameeyeen, oo halakan idinku aad hadda aada ugu daahdeen. Dhammaantiin iyo inta maqanba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii dadaal fiican bay warbaahintu door muhiima ayay ka qaadatay processkan inuu hirgalo. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan sheego nidaamka gebagabaynta doorashada iyo halka uu maraya inaan idinla wadaago markaan mahadcelintaas ka tago, anigoo sidoo kale raba inaan u mahadceliyo kuna gebagabeeyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda Puntland oo ay ku jiraan wasiirada iyo madaxda kala duwan, wasaaradaha iyo hay'adaha nala shaqeeya oo kala duwan, ilaa iyo madaxda ugu sarreyso madaxweynuhu kow ka yahay, oo si aad ah oo niyad wanaaga oo aan culays lahayn oo afaaraha iyo shaqada guddiga shuqul ku lahayn oo odaytinimo iyo policy level inay ka go'naansho muujiyaan iyaguna sameeyeen, aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qorshaha shaacinta natiijooyinka. Sidaad hadda la socotaanba ama uu xeer ku dhigayo, doorashadan waa doorashadii golayaasha deegaanka. Xalay waxaa goob kasta si public-ga loogaga dhawaaqay oo meelaha miidiyaha joogeen ay live ahayd goob walba natiijadeedii. Urur siyaasadeed kastana waxa uu qaatay koobi ka mid ah natiijada. Intaa markii la sameeyey, sidaas awgeed baad waxaa arkayseen natiijo aan rasmi ahayn, laakiin dadweynuhu ay aada u soo bandhigayeen, laakiin inteeda badan laga yaabo inay run ahayd in aada loo soo dhigayo. Waxaan marka rabaa inaan sheego taa marka la sameeyo waxaa ku xiga in heer degmo haddana lagaga dhawaaqo. Iyadana waa tan hadda socota oo 10 degmo la sii daayay, inta kalena ilaa caawo ayay gabagaboobaysaa, oo degmo walba la sheegayay inta kursi ee ururku ka helay iyo codka guud ee urur walba ka helay. Intaa markii laga gudbo, guddigu muddo 8 maalmood wuxuu xeerku u siinayaa gudahood inuu ku dhawaaqo isugeynta natiijada guud iyo magacyada xubnaha golaha deegaanka, walow ururku mar walba markuu og yahay oo haysto natiijadiisii degmada aan wax badan iska bedelin oo ay sidaas tahay, ayna xataa og yihiin inay xubnuhu dadka yihiin, laakiin xarunta guddiga dhexe ayay isugu urureysaa natiijada. Marka hadba ugu badnaan waa 8 beri oo maanta ay ku jirto, laakiin inta ka horeysa ayaan rajaynaynaaba inay si wanaagsan usoo gabagabowdo, la diyaariyo natiijada. Laakiin insha Allah way isku soo urureysaa. Dhammaan kooxuhuna si nabadgelya bay degmooyinkooda ugu xiroodeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaantiin, idin mahadceliyo. Doorashada processkaasi mareysaa, stageka oo keliya ayaa inoo dhiman in heer guud markii heer degmo ay dhammaato lagu dhawaaqo iyo heer gobolba. Heer gobolna waa isku urureysaa already, hadda degmooyinka waa ku ururtay.
Gobollada qaar baa already la dhammaystiray, sida gobolka Gardafuul oo kale, degmooyinkiisii oo dhan la shaaciyey. Marka halkaasay maraysaa doorashadu, si furan ayay u socotay oo dadweynuhuna ula socdeen. Haba yaraatee wax cabasho ah oo guud oo natiijada ku saabsan oo na soo gaartay ma jirto, marka laga reebo waxyaabo meesha lagu xaliyey oo ilaa hadda taagan ma jirto. Dhammaan natiijo lagu wada qancay oo cid walba ay dee goobjoog u ahayd oo arkaysa u furayd bay ahayd. Ilaahay baana mahadda iskale inaan maaragtay aan heerkan soo gaaro. In allaale iyo inta ka qayb qaadatay oo aanan xusin in badan oo ka mid a, marar kale ayaan si faahfaahsan uga hadlaynaa processkan iyo waxa uu maray iyo cidda wax ka geysatay iyo caqabaduhu maray. Iyadana inay guul insha Allah inugu dhammaato. Marka dhammaantiin aad ba umahadsantihiin, dhabar adeegiinana waa ku mahadsantihiin. Intaasaan oran lahaa keliya aan idinla wadaagla.